Ilaa Cumar uu ka dhaho, "Rasuulka Ilaahayow, khamradan maa nalaga, maaba nalaga." Dad badan baa horta halkii kaga hadhay. Markaasaa wuxuu idhi, "Ilaahay maa khamradan way xun tahaye, maana laga xaaraam yeelo." Muwaafaqaatu Cumar bin Khadaab meelaha la dhahoo kale. Ilaahay Qur'aan buu soo dejiyey ilaa yowma alqiyaamati yutla, ilaa qiyaamaha la aqrinayo, oo khamrada iyo wixii lagu xaaraam yeelayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, hadda balu fiirso, waa dad ehlu sharafa loo yeedhaya, ma aha bahaluul iyo qof doqon iyo kafariya. Ilaahay subxaanahu amarkan ma diyaaru ma ahaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaankooda uu sarreeyo, war kuwa xaqa rumeeyeyow, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaabu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu shaytaan an yuuqaca baynakum alcadaawata walbagdaa fi alkhamri walmaysir wayasudakum can salaati, can dikri illahi wa can salaati, fahal antum muntahuun, fahal antum muntahuun. Wax le aayadda halkaa markuu nabiga Ilaahay uu yani aayadda lagu soo markuu nabigu aqrinayo, asxaabta waxay dhaheen kulligooda, "Yaa rabbi, intahaynaa, intahaynaa, intahaynaa." Markaasaa asxaabta nebigu khamraday ka ganacsanayeenna way daadiyeen, midii dukaamada u taallayna way daadiyeen, midii qamcaha ku hayeenna way daadiyeen, midii afka ugu jirtayna way tufeen, xataa caloosha midii ugu jirtay way iska soo matajiyeen, ilaa suuqii Madiina khamro socoto uu noqday. Maxaa yeele quluubtoodii baa diyaar u ah qaadashada amarka Ilaahay, qalbigooda diyaara. Marka dadku baa wax maanta, walaalayaal, waxaan ku keenay waa maxay maqsuud, yani aan tusaale ugu soo qaadanayno aayadaha, yacni bini aadamku awalan wa qabla kulli shay tasfiyat alquluub baa laga rabaa, qalbigoodu inuu Ilaahay khayrkii laga saaro, qalbiga laga xoroobo si amarka Ilaahay subxaa. Maxaa yeele weel buuxa in laga shubo mayo, wax kale maa lagu shubi karaa? Weel buuxa wax kale laguma shubi karahayo. Saasaa la doonaya, walaalayaal. Maanta waxaan u baahannahay waa maxay? Waa iimaan, inaan iimaan aan helno. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegayaayo dadkii yani waxa la yidhi shay walbana Allah rabada biliimaani walacmaali saalix. Wax walboon maanta aan doonayna iimaan iyo camal saalix ayuu Ilaahay ku xidhay. Iimaan iyo camal, cizi baad rabtaa, Ilaahay muxuu leeyahay? Walilaahi alcizatu walirasuulihi waliman walilmu'miniin. Ciziga ayaa iskale? Ilaahay baa iskale, rasuulkiisa ayaa iskale, ahluliimaan baa le baa Ilahi subxaana wa tacala. Qofka iimaanka le baa le, iimaan baa le, waa macrifo, waa dadka macrifada Ilaahay u leh. Addoonnimada ha laazimo ninka doonaya sacaado dhammaystiran, macrifaha u yeesha Ilahay subxaana wa tacaala. Gargaar Ilaahay baan rabnaa. Wa kaana xaqan calayna nasrul mu'miniin. Ilaahay wuxuu shardi oga dhigay nolosheenna iimaan in laga helo, iimaan. Asxaabta nabigu waxay ku liibaaneen waa maxay? Kulligood ahlu iimaan bay wada ahaayeen. Waxaan rabnaa maanta Ilaahay inuu cirka barakaad inaga siiyo. Ilahay muxuu leeyahay? Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa. Dad magaalooyin jooga, dad qaryooyin jooga, hadday amarka Ilaahay qaadan lahaayeen, Ilahay wuxuu leeyahay cirkiiyo dhulkaba waan u furi lahay. Cirkana waa maraq roobkaa ka iman lahaa, dhulkana Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqo ayuu Ilaahay ka siin lahaa. In Allah in lagu difaaco, in Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay dadka ahlu iimaanka Ilaahay baa difaacaya. Gaalada Ilaahay baa kaa difaacaya, shirkiga Ilaahay baa kaa difaacaya, macaasida Ilaahay baa kaa difaacaya, faqriga Ilaahay baa kaa difaacaya, jahliga Ilaahay baa kaa difaacaya, si xun inaad u dhimata Ilaahay baa kaa difaacaya, cadowga Ilaahay baa kaa difaacaya, cudurrada Ilaahay baa kaa difaacaya, karoonaha iyo balaayada dhacaysa Ilaahay baa kaa difaacaya, busaaradda Ilaahay baa kaa difaacaya, xumaan oo dhan ba yaa kaa difaaci? Ilaahay baa kaa difaaci. Marka alinsaan biqadri aliimaan, biqadri almacrifa, hadba intaynu macrifo yeelanno, walaalayaal, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla wacala ayuu qofku qaadanaya amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amarka Ilahay shan meelood meel buu kaa qabsanaya: ima fi lkalaam, wa ima fi lmakaan, wa ima fi lwaqti, wa ima fi lxaal, wa ima fi shughul. Afartaa midub markaad iimaan hesho, afartaaba waad u diyaar garoobaysaa. Ima fi lkalaam, markaad hadlayso amar Ilaahay, laakiin maxaad ku qaadan? Waa iimaan weeye. Oo nabigu muxuu yidhi calayhi salatu salaam? Yaa macshara man aamana billisaan walam yadkhul iimaanu qalbahu laa takhtaabu lmuslimiin. War mid carabka ka rumeeyey oo iimaanku weli qalbiga uun deginow, muslimiinta ha xamanina. Maxaa ku amar Ilaahay baa ku saaray subxaana wa tacaala. Wa ima fi lmakaan baad ku sugan tahay. Hadda soo meel ma fadhino, makaan baad ku sugan tahay, masaajid baad hadda ku jirtaa, gurigaagii baad joogtaa, xafiiskaagii baad joogtaa, dukaankaagii baad joogtaa, geelaagii baad la joogtaa, adhigaagii, lo'daadii baad la joogtaa. Yacni qof makaan baad ku sugan tahay. Makaanka aad ku sugan tahayna yaad oga baqaysaa? Ilaahay baad kaga baqaysaa subxaana wa tacaala. Wa imaa fil waqti baad ku sugan tahay, gelin baad ku waqti baad ku sugan tahay, ama gelin horaad joogtaa ama gelin dambaad joogtaa, ama gelin horaad ku sugan tahay ama gelin hore. Alaa ina ruuxa alislaami daarad faduura xaytu daarad. Awaamir baa markaa kula wareegaysa, awaamirta Ilahay inaad qaato subxaana wa tacaala. Fa subxaan Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Gelinka hore awaamir baa lagaa rabaa, gelinka dambena awaamir baa lagaa rabaa, gelinka dhexe awaamir baa kugu tacalluqda. Wakhtiga aad ku sugan tahayna inaad qaadata amarka Ilaahay markaa ku saaran.
Wa imaa fi lxaal, xaalad baad ku sugan tahay. Bani aadamka lix xaalaa soo marta, lix xaalo: xaalat alkhawf, xaalat alamni, xaalat alghinaa, xaalat alfaqr, xaalat asixa, xaalat almarad. Shantaa xaala midun baad bani aadam ku sugan yahay. Ama hodan baa tahay oo Ilaahay wuu ku nicmeeyey, waa lagu barwaaqeeyey, awaamirtii shukrigaa lagaa raba. Ya wasanajzi shaakiriin, wasayajzi Allahu shaakiriin, alaysa Allahu biaclama bishaakiriin, fakhud maa atayta wakun min ashaakiriin, bal illaha facbud wakun min ashaakiriin. Waa inaad garanaysaa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala ee markaa xaalat alghina baad ku sugan tahay, waa inaad Ilaahay aad nicmada Ilaahay aad diintiisa aad u adeegsato xaaladaha ku maraya oo amarka Ilahay aad ku qaato subxaana wa tacaala. Arkaanta shukriga ugu waaweyn baa le saddex baa ka mid a waxyaalaha ugu waaweyn. Awalan waa ictiraafu nicma, nicmada Ilaahay uu ku siiyey inaad qarato, Allah ina qarsiiyo. Aaniyanna waa maxay? Baa istikhdaamaha fi ma yurid illah, meesha Ilaahay uu raba inaad u adeegsato nicmada Ilaahay uu ku siiyey. Aalianna waa maxay baa layidhi? Athanaa cala Allah, inaad Ilaahay ku ammaanto subxaana wa tacaala, Ilaahay inaad ammaanto. Marka xaaladahan ku soo marhaya waa maxay? Imaa fi lxaal, xaalad baad ku sugan tahay, xaalat alghina, xaalat alfaqri baa ku soo mari, aayadihii sabirkaad qaadanaysa. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr baa nebigu yidhi alayhi salatu salaam. Arrimaha mu'minka o dhan baa la yaaba, arrimihiisoo dhan waaba khayr bay u tahay isaga. Ee haddii Ilaah uu barwaaqeeyo, barwaaqada wuu ku shukrinaya. Haddii la imtixaamo, wuu ku samraya. Inaa jacalnaa maa cala ardi ziinata laha linabluwahum ayuhum axsanu camala wanabluukum bishari waalkhayri fitna wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Xaalat alkhawf baa ku haysta, cabsi baad ku jirtaa, amarka Ilaahay baad ku qaadan. Xaalat amni baad ku sugan tahay, amarka Ilaahay baad qaadan. Caafimaad baad ku sugan tahay, amarka Ilaahay baad ku qaadan. Ilaahay cudur baa lagugu keenay, amarka Ilaahay baad ku qaadanaysaa. Xaaladaa ku maraysana waa inaad amarka Ilaahay diyaar u noqoto qaadashadiisa. Wa imaa fi shuqul baad ku sugan tahay, waxun baad faraha kula jirtaa, ganacsi baad tahay. Bini aadamku inuu asbaab yeesho oo kasbul xalaala uu sameeyo, laysa almaqsuud tarku dunya wa asbaabaha bay dhan culimmadu. In adduunyadii asbaabteeda laga taga maqsuud maaha, laakiin almaqsuud waa maxay? Alyaqiin cala Allahi laa cala alasbaab, inaad Ilaahay tala saarato, asbaabta aada tala saaranin. Itikhaadu alasbaabi sunna baa layidhi, asbaabta in la samaystaayo waa sunno. Wa tarkuhaa fisqun, in asbaabta laga tagana waa faasiqnimo weeye. Wa ictimaaduhaa shirkun wa kufrun wa fusuuqun wa fawda, in ayada la tala saartana waa shirki iyo gaalnimo weeye.